Kumaad iman gelbiya sacab, guudkan kaa huwanayaa, gaajo tira Ilaahay gebigaa ha kaa dhigo.
Waxay tidhi Somaliland: quluubta dadkaan dhisaa, qaynuun rasmiyaan dhidbaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, calankeennu ha sarreeyo, towxiidku ha koreeyo. Allahu akbar. Somaliland dhiigga iyo dhuuxa way raacday bes waaya. Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaynu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcada uu Ilaahay ina siiyey. Anigu waxaan u aqoonsanahay maalinta 18 May in ay tahay nimco uu Ilaahay Somaliland siiyey, nimco khaasa uu Ilaahay Somaliland siiyey. Markaa nicmadaa gaarka ah ee Ilaahayna siiyey inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa horta awalan inala gudboon, lianna maanta qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo wanaagga jecel, qof kasta oo diin jecel waxa uu ku farxayaa maanta marka uu arko hablaha da'yarta ah ee quruxdaa leh ee calankaa iyo sharafkaa maanta saa ugu labisan, aad buu ugu farxayaa. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, Allah inoo siyaadiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul, Nuuraddiin Schools guul. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin qiimo weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin diyaargarow aada u qurux badan iskuulka Nuuraddiin uu ku qaabilay maalintan. Marka koowaad waxaynu weyneynaynaa oo weyneynta koowaad aynu siinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaynu ka haybadaysanaynaa, isagaynu weyneynaynaa. Jacaylka Ilaahay baynu marka koowaad muujinaynaa. Marka xigta waxaynu jacayl weyn u muujinaynaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qalbigeenna aynu ku xardhayno, oo salligiisa carabka aynu ku haynayno, oo maskaxdeenna fadhiya, oo abaal iyo ogaal aynu ugu haynaynaa cisiga iyo sharafta iyo wanaagga diinta Islaamku leedahay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uu taynu ogeyn inoogu soo maray ee maanta aynu haysanno. Waxaynu si weyn u weyneynaynaa calankeenna oo towxiidku ku xardhan yahay. Waxaynu ku xusaynaa nabadgelyadeenna, waxaynu ku xusaynaa dowladnimadeenna, waxaynu ku xusaynaa madax bannaanideenna, waxaynu ku xusaynaa jiritaankeenna ummadeed, waxaynu ku xusaynaa midnimadeenna, waxaynu ku xusaynaa aqoonsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey iyo adkaysi ay ummaddeennu marxalado fara badan ay u soo samaysay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa igu faraxsantihiin maan anna idinku faraxsanahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa, de waa aniga laftaydu arday baan ahaye, Mahad, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Barkhad Jaamac Batuun, aanu saaxiibnahay. Isagaa amari siiyey oo igu yidhi iminka soo dhaqaaq. Deedna waan dartiin amarkuu riday baan idinku imi. Calankaa waa garanaysaa, soo maaha? Midho lay dhiibay oo Allah u naxariistay uu dhiibay Kaneeco ayaan idiin akhriyayaa. Marka hore sacabka tuma horta. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeya abid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesihii iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa. Kumaad iman gelbiya sacab, guudkan kaa huwanayaa, gaajo tira Ilaahay gebigaaha kaa dhigo.
Gamashina ka dheerow, godob reebo noo noqo iyo gacanka hiirashada. Aamin dhaa. Intaan goor xun kuu kacay, intaan baadi goobkaa gudcurdama xas kuu maray, gabadana qaboobe ah, gacmaa laabtay socodkii, intuu gulufi weeraray, gabalka ugu riday dirir, kii garanayaa garan. Intaasoo gadaafi iyadoo gaadhaad godoblaawo ii tahay. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. 18 May si fiican baynu ugu dabaaldegaynaaye, guuldhaa.
Waxay tidhi Somaliland: quluubta dadkaan dhisaa, qaynuun rasmiyaan dhidbaa, waxaan qeexaa waxaan qoraal lagu koobi karin, xaqiiqda ma qaadicee runtaan qabanqaabiyaa, waxaan qiil uga dhigaa qubkaa meeraha rag baa qumaati u soo arkee naf yahay qiiradaylow, cad quudheed hooda iyo haloosiga qoolka badan qabarka lagu saba danyare ha qaadan waxa ay faray qaranka Somaliland. Qardoofuhu waa cashare wixii shalay aan qarribay anoo qunu sii dhigtoo ku qaabilo feejignaan ayaan qaladkii saxaa. Tifnaantiyo qolada iyo qurgooyada reernimiyo qabyaaladdu waa bele, waxay qarannimadu tahay anoo quwad saarayaan tiraabaha qoorqabkaa ahaadaa ruux qarsada. Mahiigaan quwad lihiyo intaan dirir soo qalcaday qayoodkiisii mar furin amaba daydadu qotomin ayaan qabandiya hadhuudh sarreen gelli iyo qudaar ka qaashaartaa sabool. Filkay qani baanu ahay, qayrkay uma baahdo oo kufkay uma qayshadee, dahabka ku qarsoon dhulkiyo kalluun badda laga qabtiyo qodaalkiiyo beerihiiyo qorshaa ii taabagalay. Samaantaan quudiyaa, xumaha waan quudhsadaa, nacabka waan quudhsadaa, qataarka colaadda iyo qaskana wiilkuma dhashee, markay qamac iyo lur tahay, hayaay iyo qiiqa tahay, qudhayda ma baajiyo, cadaawuhu ima qatalo. Haddaanse wanaagu quban walaalnima qaydan tahay, haddii aanna la qodqodin qareen baan nabad u ahay. Qaaradda hodantooyadii iyo qormada laandheerahaan ka qaadaa dhaantadoo dastuur qoran bay xukumaa. Quruumaha hore u maray libinta way ii qireen, ilqoodhay igu hayaan, waxay qoolaaliyaan qooriga badda iyo berriga. Quruxdu waa wada jirkee, samaantaan quudhiyaa, naxliga waan qaadhiyaa, waxaa qasdigaygu yahay walaal aan kala qaloon. Quruumaha hore u maray libinta way ii qireen, ilqoodhay igu hayaan, ileen qani baan ahee. Waxay la qushuucayaan libkuu qarankaygu helay. Qabiil ima deeqayee aniga qarankaygu filan, qabkayguna waa isaga. Haddii qolo loo dhurtana hankayguma qaayibo, qabyaaladda waan ka koray.
Kolley dee aniga baraha bulshada iyo social mediahun bay ardayda badankooga igu garanayaan, laakiin waxaan ka mid ahaa aniga laftaydu wax soo saarkii dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools, gaar ahaan qaybta inamadan ka baxay sanadkii 2014-kii. Waanan aad iyo aad baana runtii ugu faraxsanahay anigoo aan ku talagelin imika inaan halkan hadal ka jeediyo, balse markii aan soo fadhiistay goobta lay sheegay inaan aniga laftaydu bal ardayda la wadaago waayo aragnimadii wakhtigii iskuulka. Horta iskuulka
Mahadsanid, aad iyo aad baan mahadsantahay. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Waxaan
Jazaak Allah khayr, mahadsanid, aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Waxaa runtii xusid mudan muddadii aan iskuulkan ku jiray, dugsiyada Nuuraddiin muddadii aan ku jiray, inay aniga noloshayda wax badan ka bedeleen, wax badan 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 ayay ka bedeleen. Waxaa xusid mudan sidii aanu ardaydii aanu isku kalaaska ahayn aanu mar walba u tartami jirnay tartankii kalaasyada kale iyo ardaydii aanu isku fasalka ahayn iyo dugsiga dhexdiisa tartanadii ka dhici jiray, siday saamaynta ugu yeesheen qalbigayga waa wax mar walba aan ka sheekeeyo oo aanan ilaawin runtii. Sidoo kale waxyaabaha aadka u xusida mudan ee Nuuraddiin aan ku xasuusto waxaa ka mid ah in hadba magaalada dadka mudanta ah ee ama yimaado markaas ama dadka gudaha Somaliland jooga ee aananu gaari karin maadaamanu arday ahayn lanoo keeni jiray subax walba oo halkan ay wacdi iyo waane iyo wax sheegmo ay noogu sheegi jireen, islamarkaana ay nagu dhiirigelin jireen. Aad iyo aad baan u xasuustaa dad badan oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo dad saameyn bulshada dhexdeeda ku leh oo talooyinkii ay halkan naga siiyeen ay saameyn ay nagu yeesheen wanaagsan oo aanu mar walba xusuusnaano qalbigeyga ku weyn. Sidoo kale waxyaabaha aanan ilaawin waxaa ka mid ah maamule Mahad oo ah guddoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Isaga laftiisu subaxyada qaar kelmadaha tooska ah ee uu na siiyey iyo sheekooyinkii uu noogu dhex dari jiray weli waa kuwaan xasuusanahay. Iminka laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iminka malaa 12 sano meelahaasaa kasoo wareegtay. Marka sheekooyinka weli aan maskaxdayda ka bixin waxaa ka mid ah laba dhagax baa sheekaystay, weli maskaxdayda kama baxdo. Marka xitaa qaabkii uga sheekaynayay baa ilaa iminka igu sawiran maskaxdayda.
35 sanaynu xorriyad ku naaloonaynaynu weliba u samraynay caalamku inuu ictiraafo. In shaa Allah ictiraafkii horreeyey oo aynu Israa'iil ka helnay way soo socdaan, kuwii kalena waa la ogyahay. Waxaynu noqon doonaa, waxaynu fadhiisan doonaa Security Councilka intaynu dhaafno assemblyga iyo waxa baynu yeenu fadhiisan in shaa Allahu tacaala. Aamiin dhaha. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay waa dhowr qodob. Waa kow, waa midnimo. Ummaddeennu inay ka korto qabyaaladaynu inu ka korro waa qodob muhiima. Ardaydeennu ma yaqaanaan qabyaaladda, walilahi alxamd. Macallimiinteennu ma yaqaanaan. Iskuulladeenna Nuuraddiin waxyaabaha ay macruufka ku yihiin waxaa ka mid ah inaanay qabyaalad iyo wax noocaasa ku shaqaynin. Macallinkeenna macallina macallinka kale waa walaalkii. Bari iyo galbeed ayay ardaydeenna iyo macallimiinteennuba ka socdaan. Qabyaaladdaa waynu ka xorownay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha iyo waxbarashada Nuuraddiin ay hoggaaminayaan ha noolaato. Nuuraddiin ha noolaado. Ardayda Nuuraddiin ha guulaysato. Ardayda Nuuraddiin ha guulaysato.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida fiican loo soo agaasimay ee aada ugu dabaaldegaysaan maalinteenna qaran ee 18-ka Mey. Farxad weyn bay ii tahay dugsigii 20-ka sano aan macallin iyo maamulba ka soo ahaa, anigoo maanta guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, inaan idinkala qayb qaato xafladdan. Farxad weyn bay aniga ii tahay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad dhabannadiinna ugu soo xaradheen calankiinna aad ku hoos dhalateen. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ardayad iyo ay u soo qaadatay calan muujinaya astaanta qarankeenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Sanadkan halkudhegeennu waa maxay? Aqoonsi iyo adkaysi. Runtii waxaa inoo farxada maanta halkan aanu idinkala soo qayb galnay inaannu idin xasuusinno inay 18-ka Mey ay noo tahay maalin qaran oo aad halkaasi nabadda aynu ku noolaanayno, dad ay u soo halgameen, loo soo jihaatamay oo dad u soo dhinteen oo dhiiggooda u soo hureen. Waxaan doonayaa in idinku waaniyo idinku inaad noqotaan kuwa qalinka ugu hiiliya. Anigu waxa weeyaan Xaaji Mahad markii iskuulka aanu dhiganaynay waxa uu noo ahaa macallinkaygii bareefadka ee Ingiriisiga. Wuxuu ka mid ahaa hubka dhigista Somaliland buu ku sutaysan yahay. Waa macallinkii waxna baray, waa aasaasaha Nuuraddiin. Waan ka soo shaqeeyey, macallin baan ka soo noqday, gacantuu i soo qabtay. Aad dadku waa inay isku mahad celiyaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa maalin ay shacabka Somaliland dunida u muujiyeen inay yihiin ummad isku duuban oo jecel nabad, horumar iyo madax bannaani. Waxaa sharaf weyn leh geesiyaasha SNM iyo dhammaan haldoorkii soo halgamay xorriyadda dalka, iyaga oo dartood ay maanta calanka Somaliland hawada u babanayo.
Tuu ku sii dhagaye.